Hooyo maalin walba sambuus ayay dubaysaa. Hooyo, maa naga diso sambuuska badan oo aad noo soo gado dharka ciidda. Hooyoy, wiilku waa runtii. Maa noo soo gado dharka ciidda? Qolada dariska dharkooda ciidda waa loo soo gadaye. Annaga adiga keliya ayaan ku sugaynaa. Noo soo iibi dharkayaga ciidda. Hooyo, isuga wax yar. Lacagta ayaa iga kala qabya ah. Waa iniin soo iibin doonaa dharkeenna ciidda berritoole insha Allah. Xasanow, ka daa hooyo qaylada badan. Dharka ciidda berri ayay noo soo gadaysaaye. Waa sida ay noo sheegtay. Maya Munay, hooyo waxaa laga yaabaa berri inay dharka ciidda ay ilowdo. Maya hooyo, marnaba ma ilaawayo inaan idiin soo galo dharka ciidka. Galabta ayaan u tagaya ninka kharkhaanlaha ah, isaga ayaa dharka ciidda inii samayn doona. Berri toolana sidaas ayaa ugu ciidi doontaan si toos ah. Yes, yes, dharka ciidda naloo soo gadaya, dharka ciidda naloo soo gadaya. Wallaahi farxad bay ii noqotay, waa faraxsanahay. Yes, yes, Munay, adigu maadan farxayn? Wiilkaygiyow, yaysan farxaddu kaa tanbadin. Maya hooyo, wallaahi waa daalay. Waa inaan baxaa oo u tagaa harqaanlaha si uu noogu sameeyo dhar qurux badan. Assalaamu calaykum Salaadow, waxaa rabaa inaad ii samayso ciyaalka yaryar dhar ay iigu iidaan. Ilaa iyo galabta ayaan ku sugayaa. Ii sii diyaari dhar aad u qurux badan. Diyaar weeye, galabta igu soo laabo. Salaad isla markiiba waxa uu u diyaariyey dharka ciidda. Xaliimose waxa ay soo laabatay wakhtigii ugula ballamay kharkhaanluhu, waxa ayna ka qaadatay dharkii uu u diyaariyey ilmaheeda. Hooyadu waxa ay soo gaartay ubadkeedii, waxa ayna kala dardaarantay inay soo kacaan subaxii xilli hore oo ayna soo labistaan. Subaxii goorta la gaaro ayaa waxa isa soo diyaarinaya hooyadii iyo labadeedii ilmood, waxayna isu soo diyaarinayaan inay ka faa'iidaystaan fadliga salaada ciidda. Xaliime ciyaalkeedu waxay ahaayeen kuwo aad u labisan. Iyaga oo waddada maraya ayay waxay arkayaan nin meel ku gadaya jalaato. Ciyaalkuna waxay hooyadood ku khasbayaan inay ninka ay uga iibiso jalaatooyin ay cunaan labadooduba. Hooyadu maadaama ay jeceshahay labadeeda ilmood, waxay u gadaysaa jalaatooyinka ay rabeen, laakiin waxa ay kala dardaarmaysaa inay ka ilaashadaan dharkooda si aysan uga wasakhayn qoyaanka jalaatadu, maxaa yeelay qoyaanka jalaatadu haddii ay dharka qabsato waxaa laga yaabaa in aysan ka go'in marada ay qabsatay. Sidaas darteed ayay hooyadu u baraarujinaysaa ciyaalkeeda si aysan dharka isaga wasakhayn. Ciyaalka aabbahood isagu waa oday waayeel ah. Waxa uu ka shaqayn jiray daarad dhan uu ku gado qudaarta sida qaraha, cambaha iyo qudaarta noocyadooda kala duwan. Waxaa si saa'ida looga gadan jiray qaraha maadaama lagu jiro wakhti Ramadaan ah. Si kastaba ha ahaatee, odaygu marnaba ma ilaawi jirin ciyaalkiisa yaryar, maxaa yeelay ciyaalkiisa aad ayuu u jeclaa maadaama uu isagu yahay oday da' ah. Carruur waxa uu ka dhalay labadaa ilmood oo keliya. Sidaas oo ay tahay, daryeel ayay ka heli jireen labadaa ciyaal iyo hooyadoodba. Odayga waxaa la yidhaahdaa Liibaan. Shacabku waxa ay ku jeclaayeen ammaanadiisa, xaqdhowrka iyo dabeecadda wanaagsan. Sidoo kale ganacsiga waxa uu ku ahaa nin fiican oo la fahmi karo. Xaliimo iyo labadeeda ilmood markii ay ka imaadeen salaada ciidda, waxa ay go'aansadeen in ay jaraan keeg farxadeed, keegaas oo ay u jarayaan maalinta munaasabadda ciidda awgeed. Keega waxaa jaraya ninka lagu magacaabo Xasan. Muna oo walaashiisa waxa ay ku leedahay, la dheeree keega oo afka ii geli. Habarta hooyadooda waxay ahayd mid aad u faraxsan oo sugi la jaridda keega. Xasan keegii intuu jaray ayuu walaashiis afka u geliyey. Sheekadeenna maanta halkan ayay ku eg tahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inu waafajiyo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, uuna inaga dhigo habeenka qiyaamuleylka kuwa isaga dartiis u taagan. Fadlan haddii aad muuqaalka intaad nala soo gaadhay, isku day inaad like-ta inoo saadho. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar si aad muuqaalada xiisaha badan ay kuu soo gaaraan. Gambaleelka furo. Mahadsanid.